Sheekh Siciid Axmed Cadare oo ka mid ah culimadiinka gobolka Sool ayaa markii saddexaad waxa uu deeq daawaha soo gaarsiiyey cisbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle ay ku jiraan bukaanada uu soo ritay cudurka shuban biyoodku. Waxaana deeqdan ugu dambeysay oo daawadaheed oo gaadhi dhammaystirana ku deeqay walaalaha masaajidka Imaam Shaafici ee ku yaala waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minneapolis. Waa kan shiikha oo isagu ka warbixinaya deeqdan ay soo gaarsiiyey cisbitaalka, waxaana uu ku wareejiyey maamulka cisbitaalka Daryeel ee Buuhoodle.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaanu halka kan oo isbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle oo ay boqolaal qof oo xanuunsani ay runtii ay jiifaan, waxaanu halka kan rabnaa inaanu ku wareejino daawo iyo agab dawaa oo ay soo dhiibeen walaalaha masaajidka Imaamu Shaafici ee magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka, culimada iyo howlwadeennada iyo musalliinta masaajidkaas oo runtii waxa weeyaan ka damqaday dhibaatada iyo baahida iyo daawola'aanta haysata walaalahooda ku nafbaxaya u ildaran daawola'aanta ee ku nool gobolka Cayn guud ahaan. Runtii halka kan waxaan rabaa inaan uga ducayno walaalahaas oo aan idhaahdo baaraka allahu lakum fiima anfaqtum wa fiima abqaytum. Ilaahay waxaan idinka baryaa miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro gumashada aad ka gubateen iyo gurmadka aad soo gurmateenba. Runtii xaaladda iyo culayska meeshan ka jiraana mid aan la sawiran karo maaha. Dhibku aad iyo aad buu u fara badan yahay. Qofka ishiisa ku arka ayuunbaa waxa weeyaan runtii qiimayn karaya. Laysa alkhabaru kalmucaayana. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa dhammaan dadka wanaagga jecel, dadka sadaqada jecel, dadka khayrka doonaya, dadka islaamnimada iyo insaaniyaduba ay ku jirto. Waxaan leenahay ummaddiina usoo gargaara, Allah idin barakeeyo, oo dadkiini dayac iyo abaar ku dheeraatay ayaa maanta waxa weye haysa insha Allahu tacaala. Markaa howlwadeennada cusbitaalka ayaan rabaa inaan ku wareejiyo.
Sheekh, daawadaad keentay intana ay kooban tahay?
Daawada aanu keennay waa daawo ay dhakhaatiirtu ay runtii noo soo gudbiyeen oo waxa weye isku jira weeyaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan jecel lahay biidni illahi tacaala wax kasta oo aanu heli karna inaanu soo gudbino haddii la yidhahdo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Inta badan.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Run ahaantii cid kasta oo ka geysatay gargaar arrintan, especially kooxdani ama groupkani soo dhiibay arrintan sadaqada ah ama isugu jira daawooyin iyo dhar, run ahaantii waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka bukaanka ee jiifa halkani uu u baahan yahay. Mana ahan markii ugu horreysay ay gargaar noocana soo gaarsiiyaan dadka walaalahooda ee la ildaran xaaladda. Waxaanu leenahay aad iyo ayaad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad dadaalka halkan kasii wadi doontaan oo aysan noqon markii ugu dambeysay ee ay arrin noocana geysanayaan insha Allahu. Aad iyo ayaad u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sheekh, agaasima, maxaad dadka dibadda ka imaanaya ama dadka wax keenaya maxaad ugu baaqasaaye cisbitaalka in ku hagaajiyaan?
Qof kasta oo raba inuu deeq soo gudbiyo ama uu rabo inuu ajar iyo xasanaad shaqaysto, waxaanu ka codsanaynaa in cusbitaalku uu leeyahay maamul iyo administration legal ah, guddi ay jirto. Cid kasta oo rabta inay wax soo gudbiyaan ama sadaqo noocay doontaba aatee keensadaan, inay la soo xidhiidhaan guddida caafimaadka ee ka dhisan hosbitaalka.
Daawadan ayaa noqonaysa daawadii saddexaad ee Sheekh Siciid Axmed Cadare uu soo gaarsiiyo cisbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle. Waxaana intaa kadib shiikhu murmuro booqday bukaanada lagu daaweynayo cisbitaalka Daryeel ee uu soo ritay cudurka shuban biyoodku, waxaana shiikhu Alle uga baryay inuu caafimaad sareecana uu siiyo. Waa Cali Cismaan Jacalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.